Madaxa samafalka gobolka Daadmadheedh Dayib Ismaaciil Cagaf iyo Saada Faarax Bulbul oo ka socotay qurbajoogta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq lacageed oo dhan ilaa 1650 doolarka Maraykanka u qaybiyey dad danyar ah oo ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne. Deeqdan lacageed oo ay ku soo tabaruceen hablo muslimiin oo ku dhaqan wadamada London iyo Bristol, islamarkaana usoo wakiishay Saada Faarax Bulbul, waxayna lacagtaasi maanta gaadhsiiyeen ilaa 30 qof oo danyar ah, kuwaasi oo isugu jira dad waaweyn oo aan lahayn wax ubad ah oo u adeega, dad curyaamiin ah iyo weliba dadka aanu xuskoodu dhammayn. Madaxa samafalka gobolka Daadmadheedh Dayib Ismaaciil Cagaf, Saado Faarax Bulbul iyo Sheekh Cabdisamed Maxamed Axmed oo halkaasi hadallo mahadnaq iyo duco isugu jira ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
1300 ayay reer Bristol ii soo dhiibeen, reer Ladhanna 350. Jasaa Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Halkaa ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idinka soo saaro. Waxaan ku wareejinayaa lacagtii oo 1650-a Dayib Ismaaciil Cagaf.
Dadkan aanu soo qaybinay ama weli dee aanan u wada dhammaystirin ee aanu ku jirnay hawshooda, waxay isugu wada jiraan sidaa arkayseen baa dad naafa ah, dad jilicsan, dad aan agooma ah, dad rajo ah, dad jilicsan oo aan wax xanaanaya aan jirin. Marka way mahadsan yihiin halkay ka soo saareen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa khayr qab ugu bedelo.
Deeqda ha u soo dirteen dadkaa danyarta ee Oodweyne, hablahaasi ay iska ururiyeen, waxaanu leenahay waa laidinka guddoomay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Ilaahay idinka abaalmariyo oo jannatu firdowsa idinkaga abaalmariyo.
Dadkan danyarta ah ee maanta deeqda lacageed la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan, islamarkaana duco iyo ammaan u diray ciddii soo dirtay iyo weliba cid kasta oo iska xil saartay sidii loo dabooli lahaa baahiyahooda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.